الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunku waxa uu ka dhigay nuur, qof allaala qofka uu doono qalbigiisa uu ku tuuro. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Hanuunkan qof allaala qofkaan doonno oo aan hanuun la doonno ayaan qalbigiisa ku tuurnaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, hanuunka qof kasta oo annaga naga mid ah waa inuu dalbaa, waa inuu raadiyaa, waa inuu Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Allaahumma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Nebigaa ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: Ilaahow hanuunaan kaa baryaa, Ilaahow hanuun isii, Ilaahayow hanuun ayaan u baahanahay. Walaalayaal, hanuun baa naga maqan. Dad badan oo annaga naga mid ah ayaa waxay isu haystaan inay hanuun ku taagan yihiin, ayagoon markaa hanuunsanayn. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay u maleeyaan inay hanuunsan yihiin, waxay isku maleeyaan jidkii khayrka inay ku socdaan. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qof allaala qofkii ka jeesta, waman yacshu can dikri araxmaan, Allaha raxmaanka xuskiisa, qur'aankiisa, diintiisa, qof allaala qofkii dhinac mara, qofkii ka jeesta, qofkii raaci waaya, qofkii aan rabin oo naca, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan, shaydaan baan la xiriirinaynaa, shaydaan baa saaxiib looga dhigaa, shaydaan ayuu wadaay leeyahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qariinkiisii waaye, waa wadaygiisii, waa saaxiibkii uu jidka la maro, waa saaxiibkii uu la qadeeyo, waa saaxiibkii uu magaalada u raaco, waa saaxiibkii uu talada ka qaato. Fahuwa lahu qariin. Muxuu samaynayaa? Wa inahum layasuduunahum can asabiil. Wuxuu ka jeedinayaa jidkii toosnaa, markaasay isku malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Hanuunku xaalkiisu waa sidaa, laakiin mar allaala markay naarta arkaan ayaa waxay jeclaanayaan inay ahaan lahaayeen kuwa hanuuna. Ilaa cadaabka ay arkaan ayaa waxay leeyihiin haddaan ahaan lahayn kuwa hanuuna, low annahum kaanuu yahtaduun, inay hanuuni lahaayeen oy khayrka iyo wanaagga ku socon lahaayeen, taasay markaa doorbidi lahaayeen, way jeclaan lahaayeen. Walaalayaal, hanuunka waa waxa masaajidka ku keenay, hanuunka waa waxa kugu kalifay inaad salaad dukato, hanuunka waa waxa sabab kuugu noqday inaad soonto, hanuunku waa waxa gabadha sababta ugu noqotay inay xijaabato, xumaanta ay ka tagto, xanta ay iska dayso, Rabbigeed ay ku soo rujuucdo. Kaa waaye hanuunka. Saas darteed hanuunku waa shay qiimo badan, laakiin qofkii raanaa ma heli karo. Qofkaad jeceshahay ma siin kartid.
Qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Rabbi ayaa yidhi subxaana wa tacaala, innaka laa tahdii man axbabta. Rasuulkii Allah, qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Carruurtaada waa jeceshahay, xaaskaaga waad jeceshahay, waalidkaaga waad jeceshahay, asdiiqadaadii axibadaada waad jeceshahay, hanuun ma siin kartaa? Waa maya. Lacag waa laga yaabaa inaad siiso, raashin waa laga yaabaa inaad siiso, waxaad dhaanto waa laga yaabaa inaad siiso, laakiin hanuunka maya. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la wariyaa adeerkii ayuu ag fadhiyey. Adeerkii ayaa sakaraad ahaa, adeerkii baa wax badan gacan siiyey, adeerkii ayaa diinta u kaalmeeyey, waa Abii Taalibe. Markii gebagabadiisii la gaaray walaalayaal oo sakaraadkii soo koray, ayuu Nebi Moxamed u yimid sala allahu calayhi wasalam adeerkii. Wuxuu rabaa inuu hanuuno, wuxuu rabaa inuu hidaayada qaato, wuxuu rabaa inuu Ilaahay mar allaala markuu la kulmo janno Ilaahay agtiisa uu ka helo. Waayo qofaan hanuunsanayn oon hanuun Ilaahay la tegin agtiisa janno Ilaahay ma helo. Sababtu waxay tahay hidaayada iyo hanuunka, waayo waxa qofka ku hanuuniya jannada Ilaahay inuu gaaro. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hanuunkaa lagu gaara, jidka dadka loo nimceeyey hanuunkaa lagu hela. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo nebi hidaaye ah, nebi naxariis ah, nebi khayr badan ah, ayaa haddana adeerkii oo gacan ku siiyey, wax badan u kaalmeeyey, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu baafiyo sabab ugu noqday, ayaa maanta sakaraad ah. Xaggee jiifaa? Meeshuu ku dhiman lahaa. Xaggee jiifaa? Meeshii sakaraadka uu ku ahaa. Meesha lagu dhaco oo lagu dhimanayo oo qofku uu ku ruux baxayo, kama kici karo, kama istaagi karo, kama carari karo, ilan geeridii baa timid. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood ku sugan tihiin, meel kastood ahaataan, meel walbood joogtaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, geeri way idin asiibaysaa, dhimashadu waa idin qabanaysaa, xataa haddaad ka gashaan buruuj, dhismo iyo guryo la adkeeyey. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Adeerkii waa sakaraad, sariirta meydkuu jiifaa, uu ku sakaraadaya. Nebi Moxamed wuxuu la jecel yahay inuu janno helo, wuxuu la jecel yahay inuu hidaaye qaato, wuxuu la jecel yahay inuu kelimada tawxiidka afkiisa ku dambeeyo. Waa ag yimid adeerkii asagoo dhahaya, yaa cammi, adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah ku hadaaq, laa ilaaha ila Allah afkaaga ha ka soo baxdo, laa ilaaha ila Allah dheh adeer. Laba ninoo kaafiriinta ka mida ama saddex oo meesha fadhiya ayaa waxay u soo jawaabeen ama ay ka ficil celiyeen nebiga hadalkiisa. Ninkii nebiga uu la hadlay uu yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, ayay dhaheen, ma waxaad ka leexanaysaa ood nacaysaa oo maanta aad rabtaa inaad ka boodda miyaa awowayaalkaa diinkooda? Aaway awowayaalkaa diinkoodii? Nebiga waa ku celiyaa sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Hadalkiisa ugu dambeeya, qofkuu laa ilaaha ila Allah noqdo jannada Ilaahay buu gala subxaana wa tacaala. Miftaaxii jannada waa laa ilaaha ila Allah. Miftaaxii jannada ilkaheedu waa camalka saalixa ah. Waxa qofka laa ilaaha ila Allah loogu celcelinayo oo mar walba loo leeyahay iska burinin macaanida laa ilaaha ila Allah qaado, waxaa la rabaa jannada mar allaala markuu tago inay jannadu u furanto, albaabka jannada inuu maftuux u noqdo, saana markaa uu ku galo. War albaabkaa xiran, furihiisa furo aan ahayn haddaad wadato oo aad la timaado oo aad saaka ku soo ilowday furihii dukaanka guriga ood furo kala soo qaadato, kuu furi maayo. Maantoo dhan waad ku celcelinaysaa, maantoo dhan qiiq iyo qaaq buu leeyahay, ilaa inaad noqoto guriga aad aaddo oo aad furihii soo qaadato ood mar labaad dukaankii timaado ood isku daydo inaad furto maahane. Laakiin aakhira haddii la tago jannadu ay kuu furmi weyso, meel loo soo noqdaa malaha. Jannadu hadday kuu furmi weyso, qufulkeeda lama jebiyo. Jannadu hadday kuu furmi weyso, lama booda gidaarkeeda. Jannadu hadday kuu furmi weyso, naartaa kuu furmaysa. Hadday jannadu kuu furmi weyso, gurigaagu waa naarta. Allah naga badbaadiye.
Walaalayaal, wax badan aan dadaalno, hidaayada iyo hanuunka aan qaadano, aan Rabbi ka barina subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Allah bixiya, Ilaahay ayaa qofkuu doona ku manaysta. Hanuunka Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, waa siiyaa qof allaala qofkuu doono. War qofka nafsadiisa raaca oo Ilaahay alla ka dhigan waaya, oo Rabbi amarkiisa qaadan waaya, oo Ilaahay amarkiisa dhinac mara, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay u sugnaanayso indho daboolan, qalbi qufulan. Faman yahdiihi min bacdi illaah? War yaa hanuunin kara? War yaa toosin kara? War yaa jidka mustaqiimka raacsiin kara Ilaahay gadaashii subxaana wa tacaala? Inaan hanuunka alla ka dalabno oo aan la jeclaano ummadda inay markaa hanuunaan waa shay muhiim ah, aad iyo aadna loogu baahan yahay. Adeer, laa ilaaha ila Allah dheh. Adeer, si aad Ilaahay agtiisa khayr ugu gaarta, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Saasuu u kor taagan yahay, saasuu ugu dadaalayaa. Hanuunkuu rabaa inuu qaato, hanuunkuu rabaa inuu raaco, hanuunkuu rabaa inuu ku socdo. Laakiin gebagabadii gaaladii meesha fadhisay markay ku guulguulayaan oo ay leeyihiin, ma waxaad nacday oo aad ka leexanaysaa oo aad maanta ka tagtay oo aad maanta dhinac martay diintii awoobayaalka, hidda iyo dhaqan wixii loo lahaa, abyo isir wixii laga soo gaaray, way ku wadeen. Hadalkii ugu dambeeyey, oraahdii ugu dambaysay, halkii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxay odaygu wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Aniga diinta awoowayaalkayaan haystaa, hidda iyo dhaqanka fuqi maayo. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Waa diiday inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. War qofkii diida laa ilaaha ila Allah, war qofkii naca laa ilaaha ila Allah, war qofkii laa ilaaha ila Allah niyadiisa, maskaxdiisa, maankiisa aan soo gelin, Ilaahay wuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Furihii jannada waa ka tegey marka hore, wixii ilaa agtiisa u dhowayn lahaa waa ka tegey marka labaad, dariiqii mustaqiimka ahaa oo ay dadka musalliinta ah ugu yaraan halkii maalin salaad kasta ay tukanayaan oraahdoodu ay tahay ihdinaa alsiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidkaaga mustaqiimka ah, kaana waa seegay. Odaygu naftu waxay uga baxday asagoo laa ilaaha ila Allah ma raba yidhi. Wuxuu ku dhintay asagoo laa ilaaha ila Allah nacay. Markaasaa Alla nacay. Qof allaala qofka laa ilaaha ila Allah naca, hidaaye ka dhigan waaya, qalbigiisa ku weynayn waaya, sow laa ilaaha ila Allah u nacaa Alla u nici doona. Waxaad mooddaa dhammaanteen inuu Ilaahayna nacay. Waxaad u malaysaa agtarkeena inuu Ilaahayna nacay. Waxaad u malaysaa ummadda badankeeda inuu Ilaahay nacay. Sababtu waxay tahay Rabbi ayaa dardaaran soo diray oo yidhi: waxaan soo dejin doonaa dikri, waxaa imaan doona aayaad, waxaan idiin soo dejin doonaa aayaad ee faman, qof allaala qofkii raaca hanuunkayga, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma cabsanayaan mana murugoonayaan. Qof allaala qofkii raaca, qof allaala qofkii wadda ka dhigta, qof allaala qofkii jeclaada, faman tabica hudaaya, waa hanuunkayga, waa hanuunkaan soo dejiyey, waa qur'aankaan soo dejiyey, waa rasuulkaan soo diray, wuxuu idiin sheego, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun, mana murgoonayaan. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Intiisa beenisa hanuunka, intiisa hanuunka qaadan weysa, in allaala inta hanuun aan ka dhiganin oo waxyaabo maalaa yacni ah oo fisqi ah oo aan Rabbi agtiisa khayr lagu gaarayn hanuun ka dhigta, asxaabu naar waaye, naarta asxaabteeda waaye, wayna ku dhex waari doonaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta maxaa hanuun noo ah? Maxaa ummadda lagu hanuuniyaa? Maxaa ummadda lagu wacyigeliyaa? Maxaa ummadda lagu hormariyaa? Ummadda maanta waxaa lagu hanuuniyaa heeso. Waxaad maqlaysaa golooyin la yidhaahdo golaha hanuuninta. Waxaa lagu sameeyaa buraanburo, waxaa lagu sameeyaa heesooyin, waxaa lagu sameeyaa fisqi, waxyaaba shayaadiine ay keeneen. Waa wixii ummadda lagu hanuuninaayey. Waa suu rasuulku afar ku tilmaamay, xilli waxaa la gaari doonaa ummaddu ay hanuun ka dhigan doonaan shay aan hanuun ahayn, hanuunna aan ku jirin. Ducad baa imaan doonta, abwaaba jahannamay taagan yihiin, way idin wacayaan.
Hanuun bay idinkugu wacayaan. Waa hadyi iyo waxaan hanuun Ilaahay ahayn, diintiisana aan loogu hanuunayn. Walaalayaal, wixii ka soo haray ka dhaga furaysta. Aayaadka Ilaahay ayagaa hanuun ah, dikriga Ilaahay asagaa hanuun ah, salaada Rabbi ayadaa hanuun ah, soonka asagaa hanuun ah, ummadoo wanaag loo sameeyo asagaa hanuun ah, dariskoo la wanaajiyaa hanuun ah, cilmiga iyo diinkoo la bartaa hanuun ah, masaajidadoo la camiraa hanuun ah. Wixii intaa wixii la mid ah aan hanuun ka dhiganin, Alla agtiisa qiimay ku leeyihiin ma jiro. Waad u jeedaa odaygii, waad u jeedaa inuu yidhi: "Ani laa ilaaha ila Allahi ma rabi, laa ilaaha ila Allah ma u baahni, laa ilaaha ila Allah waa ka kaaftoomaa, laa ilaaha ila Allah ma rabo." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo meesha taagan oo meesha fadhiya, odayguna diidan yahay laa ilaaha ila Allah iyo hanuunka inuu qaato, yaa Ilaahay ruuxdii ka bixiyey subxaana wa tacaala. Aad bay u fiican tahay intaan nool nahay oon caafimaad qabno kelimada tawxiidkiina afkayna inaan caado uga dhigno. Aad bay u fiican tahay hadallo fiicfiican inaan afkeena caado uga dhigno. Subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Carabka waa la baraa. Carabku waa akhlaaq xun yahay haddaan diinta Ilaahay la barin. Carabku waa sii daysmaa haddaan diinta Ilaahay lagu abaabinin. Carabka waxaa uu yahay shayga ugu dhibaatada badan waa haddaan la edbinin, waa haddaan la qabanin, waa haddaan adaaqa iyo looga dhigin caado hadalka fiicfiican ee wan wanaagsan. Annagu in allaale intaan nool nahay hadallo kale afkeenna ka buuxa, hadallo kaleaan ku hadalnaa inta badan. Sidaa darteed baa loo baahan yahay qofku si hadhow markuu sakaraadka u gaaro wixii uu bartay carabka suu ugu soo celceliyo. Sidaa inaan markaa samayno oon Ilaahay ka barino subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aan ka barino inuu carabkeenna dikrigiisa ku qoyo, carabkeenna dikrigiisa ku badiyo, carabkeenna dikrigiisa uu noqdo mid aad iyo aad caado looga dhigo. Waayo ummad fara badan oo dhimanaysaa khaatimo xumo ku dhimatay. Sababtuna waxay tahay waxay caada ka dhigteen in allaala intii ay caafimaadka qabeen oo ay hadli kareen waxaan qiimo iyo wanaag lahayn. Mijinta qaadka ii soo dhiib, ninbaa ku dhintay. Masraxa asagoo ayadoo taagan oo heesaysa islaan bay nafti uga baxday. Kubad asagoo ciyaaraaya ninay nafta uga baxday. Ninaa koob qamraa iisoo shuba, koob qamraa iisoo shuba, koob qamraa iisoo shuba, markii saddexaad nafta uga baxday. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Wardadaa laa ilaaha ila Allah nafta uga baxday. Wardadaa Allah, Allah, Allah ayagoo dha'aya xayaatada uga baxday oo Ilaahay u tegay. Qof kasta wuxuu ku shaabuu ku duqoobaa, qof walba wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Qof walba hadalkiisa ka u dambeeya iyo camalkiisa ka u dambeeya ayaa lagu soo bixiyaa, suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Axad kasta waxaa lagu soo bixiyaa calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dul dhintay, wixii uu ku dul dhintay. Geerida mawcid lalama laha, dhimashada fasax iyo waxyaabo kaliya ogeysiis iyo digniin ma laha, ma laha waxay kuu soo sheegayso, laakiin diyaar baa loo ahaadaa, diyaar baa loo noqdaa, waa loo diyaar garoobaa. Ayadaa waxaa laga dhigtaa wixii adiga diyaarka aad u ahayd. Waayo ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan way idinla kulmaysaa, Rabbi agtiisaa laydiin celinayaa. Qof kasta waxaa loo warramayaa wixii uu samayn jiray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu camal qarin jiraa loo tilmaamayaa oo loo warramayaa oo laga jaasinayaa oo abaal looga dhigayaa. Maxaa hanuun kuu ah? Waxaad qabanayso. Qalbigan wixii ku jira ayaa bannaanka yimaada. Camalka saalixa wuxuu ka tarjumaa qalbigaaga inuu hanuun ku jiro. War waad soontaa, waana salaada, bani aadamkaad faraha ka qaadaa, xalaashaad ku dadaasaa ood quudataa, ummaddaad wanaaggii xaqa u sheegtaa, kitaabka Qur'aankaad akhrisataa. Qalbigaagaa hanuun ku jira, qalbigaagaa wanaagsan. Attaqwa haahunaa, meeshaanaa cabsi ku jirta, suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Tuug ayaa taho ummadda nafta u keenay. Ummaddu markay tukanaan maqaayadaasaad hor fadhisaa, buushkaa wasaqda ah yaad saddex dumar la dhex fadhisaa, sigaarka iyo qaadka ku ag yaala, kooka kooladu kaama maqna, wax allaala wixii fisqi ah gaararkaaday ku wareegsan yihiin. Qalbigaa xun, hanuunkii baa ka baxay.
Nuurkiibaa damay, iftiinkii Alle ku siin lahaa ayaa meesha laga tirtiray. Wax walbood dhahdo ani waa fiicanahay. Kayfa yahdi allaahu qawman kayfa yahdi allaahu qawman, see Ilaahay u hanuuniyaa qoom kufriyey iimaankooda kadib, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aan gadaal usoo rujuucno, qalbigeenna aan fiirino, qalbigeenna aan ogaano, qalbigeenna waxa ku sugan aan koontaroolno, qalbigeenna aan fiirino oo Rabbigeen aan ku xirno subxaana wa tacaala. War hidaaye haddaan qaadano, Alla agtiisaan wanaag ka helaynaa. Sida khisadan aan tilmaamaynoo kale nagu dhici mayso. Weliba ninkan hadda aan tilmaamayno waa ninkii nebiga garab taagnaa sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii nebiga sala allahu calayhi wasalam gacan ku siiyey diintan inay baahdo. Laakiin maxay anfacday? Maxayse u tartay? Maxayse faa'iiday hadduu asagu iimaanka la imaan waayey, hadduu asaga hanuunkii nacay, haddii asaga khayrka iyo wanaagga dhinac maray? Adeerka saasuu ku xijaabtay, saasuu ku geeriyooday. Rasuulka indhihiisa biyaa ka soo qubtay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu la oynayaa? Ninkii uu jeclaa yaa hidaaya la'aan ku dhintay. Waa la sabargeliyey, cirkaa lagala soo hadlay. Innaka laa tahdii man axbabta, adi ma hanuunin kartid qofkaad jeceshahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ma hanuunin kartaa qofkaad jeceshahay? Maya. Ma hanuunin kartaa qofkaad hanuun la doontay? Waa maya. Yaa lala hadlayaa? Rasuulkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Yaa lala hadlayaa? Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa lala hadlayaa? Waa intii Rabbi qalqay midka u khayr badan. Rasuulkii Allow sabir, rasuulkii Allow dulqaado, hidaayada Allah bixiya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laakiin Ilaahay asagaa hanuuniya qofkuu doono. Dadka muttaqiinta Ilaahay ayaa og subxaana wa tacaala. Xaaladaa ayuu nebigu intuu ka samri waayey haddana uu yidhi: yaa cammi, wallaahi la astakfirannak, Ilaah baan dembidhaaf kuu weydiin doonaa, Allaan kuu baryi doonaa, Ilaahay ayaan kuu tuugi doonaa, Rabbiyow cafi baan dhihi doonaa, istikfaar baan kuu weydiin doonaa. Maa lam unha canka, haddaan la ikaa reebin, haddaan lay dhihin jooji, istikfaaraan ku weydiin doonaa. Intaa muxuu ku dadaalaa Nebi Moxamed? Ninkaa inuu khayr helo. Rasuulku wuxuu ku dadaalayaa quluubta inay wanaagsanaato, wuxuu ku dadaalayaa dadku inay ahlu janno noqdaan. Nebi naxariis badan oo Ilaahay noo soo diray waaye sala allahu calayhi wasalam. Dhibkeenna looma soo dirin, cadaadiskeenna looma soo dirin, inuu mashaakilna gaarsiiye looma soo dirin. Wuxuu noo ahaa nebi raxmad badan. Waxaana loogugu soo diray ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa raxmad. Weli waa daba socdaa, fiiri, weli waa daba socdaa oo wuxuu rabaa inuu ninkan wanaag gaaro. Saasuu ummadoo dhan la jeclaa, saasuu ummadoo dhan u ahaa. Annagana saasoo kalaa nalaga rabaa, ducaadda saasoo kalaa laga rabaa, mu'miniinta saasoo kalaa laga rabaa, dalaabal cilmiga saasoo kalaa laga rabaa, dadka masaajidada jooga saasoo kalaa laga rabaa. Xumaan hadday dhacdo, qof xumaan galo, qof hidaaye aan ka weyno, inaan u murugoono. Maanta waa ku farxaynaa, kan ma tukadaan leenahay, kan ahlu naar waayaan leenahay, kan xaalkiisaa waayaan leenahay, kan dhiiggiisaan bannaysanaynaa, kan waxyaabo kalaa la samaynaa. Saa ma aha. Asagoo nebiga lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, haddana waa daba socdaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiisaa guriga ka buriyey. Markuu wacdiyey ee uu waaniyey, hadallo fiicfiican uu kula hadlay. Hadalladiisa maxaa ka mid ahaa? Yaa abat innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicniha ahdika siraatan sawiya. Aabbow, ani isoo raac, waayo cilmi baa ii yimid adi aan kuu imaanin. Sababtuu u soo raacaya maxay tahay wiilkiisa? Waxaan kugu hanuuninayaa jid mustaqiim ah, ahdika siraatan mustaqiim. Aabbow, shaytaan ha caabudin, waayo shaytaanka Raxmaankuu ku caasiyey. Aabbow, innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Hadalka macaan badan ma jiro, hadalka fiican ma leh. Waa aabbii tawxiidka hadalkiisa, waa ninkii laa ilaaha ila Allah darteed dab loogu riday hadalkiisa. Odayga aabbihii muxuu hadalkiisu noqday? Araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumannak wahjurnii maliya. Ma haddaad aabbayaalkay ilaahyaalkayna caynaysaa? Ma haddaad wax ka sheegaysaa? Ma haddaad Ibraahiimow keentay inaad dhahdo asnaamtan dhagaxyo waaye, waxna anfaci maayaan? Haddaadan ka harin, haddaadan ka joogsan, haddaadan isoo raacdaan aad wadda aadan dhaafin, dhagaxan kugu dilayaa buu yidhi. La arjumannak, haddana iiga bax gurigayga, wahjurnii maliya.
Bax buu yidhi, zaman dheer iga maqno. Aabihii muxuu yidhi Ibraahim? Ibraahim muxuu ku yidhi? Salaamun calayka, saastakfir laka rabbi, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa aabe. Arbaaxda waa naga soo horaysa, cayda waa naga soo horaysa, aflagaadada qofka aan rabno inaan diinta aan gaarsiino waa naga soo horaysa. Guriyaa laga buriyey, waa loo hanjabay, dhagacan kugu dilaa baa la yidhi. Xagguu aadayaa? Aabbiisaa ceriyey. Xagguu aadi doonaa Ibraahim? Kama fikirin meeshuu seexan lahaa, kama fikirin wuxuu cuni lahaa, ma ka fikirin meel allaala meeshuu ku qubaysan lahaa. Odagaan wuu cabsanaa weli. Aabba, salaamun calayk, waa kaa tegayaa, waan kaa tegay, salaamun calayka, waa baryayo, waa aan kala tagno, waa macsalaama oo kale, waase kuu dembi dhaaf weydiin doona. Ilaahay Rabbigay wuu ilaalin, waana i xafidayaa. Wuu ka tegey. Nimca Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Owlaad uusan horay u lahayn baa loo hibeeyey. Nimco fara badan baa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Xaggee aadaynaa annaga haddii hidaayo hooyo aabbay noo diidaan? Hooyo hadday ku dhahda xijaabka ma xiran kartid, waa inaad xirataa. Sababtu waxay tahay waxay kuu qabanaysaa ma jiro. Allah ku soo dhoweyn subxaana wa tacaala. Ilaahayaa ku goglahayo, gogol fiican kuu dhigaaya. Ilaahayaa waxaad jeceshahay oo khayr badan ku siinaaya. In allaala inta Rabbi rumaysa oo camal fiican qabata, kuwaasi jannaday goglanayaan sida Ilaahay tilmaamay. In allaala inta kufrisay Rabbi diiday amarkiisana, Ilaahay ma jecel kaafiriinta. Iyo in allaala inta ku kufrisa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa calaacalayaa weli. Odagaa naarta usii socdo weli ka calaacala. Nebi Moxamed aad buu ummadda ugu murugoon jiray. Qof allaala qofkii khayr iyo wanaag loogu sheego, Rabbuu u mahdin jiray. Qof allaala qofkii xumaan looga sheego, baadi looga sheego, hanuun la'aan looga sheego, Alluu u tuugi jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay ayuu u baryi jiray. Taariikhdii athar baa tilmaanta Abuu Hurayre qoomkiisa inay mataqaanaa diideen islaamnimada, inay Ilaahay hanaankiisii khayrka ay diideen, in loo soo gaarsiiyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam. In allaala intuu weyse qaatay ee uu istaagay, gacmaha kor u taagay, Abuu Hurayre qayliyey oo dhahay: "Waa qawmaa, alla qoomkaygii waa halaagsameen." Muxuu u malaynayay? Inuu nebigu habaartamaya sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed ma habaartamo, in badan ma habaartami jirin, wax badan ma ahayn mid ummadda habaar iyo dhibaato u geeya, ma ahayn mid ummadda in badan cadaadiya, ma ahayn mid ummadda in badan naca. Laakiin gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi baa la yidhi: "Allaahumma ahdi dawsan," Ilaw hanuuni, Ilaahayow hanuuni iina keen, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Intaas maxaan fahmaynaa? Hidaayada wanaaggeeda. Intaa maxaan u jeednaa? Hanuunka Alla ku siiyey khayrka iyo wanaaggiisa. Intaa maxaan arkaynaa? Hanuunka faa'iidada iyo wanaagga uu leeyahay. War qofkaan hanuunsanayn masjidka ma fadhin karo. War qofkaan hanuun qalbigiisa ku jirin goobaha khayrka ma aadi karo. War qofkaan hanuun qalbigiisa ku jirin salaada uma taagnaan karo. War qofkaan hanuun qalbigiisa ku jirin kitaabka Qur'aanka inuu jus ka aqriyo uma sabri karo. War qofkaan qalbigiisa hanuun ku jirin Ilaahay inuu baryo, habeenkii istaago, maalmaha gobol ka mida soomo, ma samayn karo. Intaasoo dhan hanuunkaa fududeeya, hanuunkaa jilciya, hanuunkaasaa ka dhiga. Rasuulku markuu adeerkii ku yidhi: "Istikfaar baan kuu weydiin doonaa haddaan la iga kaa reebin," waa laga reebay. Maxaa looga reebayaa? Ninka dhintay hanuunkuma dhiman. Maxaa looga celiyey? Qofkaa dhintay hanuun qalbigiisa kuma jirin. Maxaa loogu diiday? Arrimooyinkaasaa loogu diidaya. War qofku mar allaala markuu Ilaahay hortagaayo waa inuu qalbigiisa hanuun ku jira. Jannada Ilaahay baa lagu soo dhowaynayaa, khayrka iyo wanaaggaa lagu soo dhowaynayaa, wixii Ilaahay amraa lagu soo dhowaynayaa. Wax allaala wixii indho arag, dhaga maqal, qalbi bani aadamnaan ku soo dhicin ayaa lagu soo dhowaynaa. Hanuunka lama iibsadee Ilaahay aan ka barino. Hanuunka lama iibsadee Ilaahay aan tuugno. Hanuunka lama iibsan karo, meelna lagama qaadan karo. War ninka hantiilaha ah, hantida badan haysta, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax maqli waaye, kaasaa iibsan lahaa haddii la iibinayo, kaasaa khayr ku heli lahaa haddii khayr lagu gaaraayo. Abiijahal baa qaadan lahaa haddii iska qaado ay tahay. Ilaahay baa rag ducafaa siiyey, dad aan xoolo lahayn siiyey, dad aan masaakiinna siiyey, dad fara badan ashraaf sheeganayay, kibir iyo isla weyni ku jirtay, dhahay annagu ashraaftii Qoraysheed baanu nahay, madaxweyntii Qoraysheed baan nahay, ayaa seegay oo heli waayey oo qaadan waayeye. Ilaahay aan ka barina subxaanahu wa tacaala hanuunka. Salaadda haddaan ku soo noqono, salaada adigoo tukanaya ma aha adoo qamro cabaaya.
Ma aha adigoo suuqa fadhiya, ma aha adigoo kabaa'ir iyo dembi ku jira, adoo Rabbigaa hortaagan, adi iyo Rabbigaa baynaka wa bayna alqibla uu yahay, yaa lagu leeyahay Ilahay hanuun weydiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay hanuun warso oo maxaad leedahay? Ihdina, i hanuuni Ilaahayo, asiraata almustaqiim igu hanuuni, jidka mustaqiimka ah. See lagugu hanuuninaa? Masaajidkaad soo gashaye, waad soo weyse qaadataye, safka horaad ku jirtaaye, salaadii baad tukanaysaaye. Meesha waxay tilmaamaysaa hanuunku inuu faa'iido weyn leeyahay. Kii khamrada cabaaye, kii dadka dilaayey, kii bangada watee, dadka ummadda nafta u keenee moobilada ka qaata, midka dhibaatada ku jira, gabadha caariyadda ah oo jidkaa maraysa, midda ummadda ilaa subxaana wa tacaala diintiisa looga dhaqmi la'yahay, kuwa xagga dhig. Kii dukanaayey Ilaahay hortaagnaa, yaa la dhahaa Ilaahayow hanuuni dheh, Ilaahayow i hanuuni. Meeqaa tukanayso maanta ku jirta mataqaanaa goobaha qayilaada? War meeqaa salaad tukanayso masraxa saaran? War meeqaa salaad tukanayso xijaabanaysay? Maantana xaalkoodu markaad aragto ay tahay wax Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanuunka asaa iskale, gacantiisay ku jirtaa. Cid allaala ciduu doonuu siiyaa. Saan ma ku qaatimaysan doontaa? Ma lagu cirib xumayn doonaa? Dhibaataiyo gebageba maa kuu dambayn doonto? Lama oga. Walaaha macbuudka ah oo asaga ma ahee mid kale uusan jirin ayaan ku dhaartay buu yidhi nebiga. Axad adinka idinka mid ah wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarka, dadka ahlu naarka camalkooda waa sida dadka u muuqata. Waxuu samaynayaa dadka ahlu naarka camalkooda ilaa asaga iyo naartay isu jirsadaan ilaa diraac, dhudhun maahane wax kale. Aad bay ugu dhowdahay. Waxaa la leeyahay ninkan hadduu saan kow ku dhaho ee uu ku dhinto waa ahlu naar, waa camalka ahlu naarkuu samaynayaa. Hal taakaa u jirtaa ilaa diraac iyo dhudhun maahane. Markaasaa waxaa ka qaalib noqonaya kitaabkii loo qoray asagoo hooyadii caloosheeda ku jira oo ah inuu yahay qof ahlu janno ah. Markaasaa Ilaahay hagaajinaya, ciribtiisiibaa isbedelaysa, qof fiican buu noqonaya, hanuunkii hidaayada Ilaahay qalbigiisa gelina, qaadkii buu nacayaa, xumaantii buu nacayaa, zinadii buu nacayaa, tuganimadii buu nacayaa, masaajidkuu jeclaana, qur'aankuu jeclaana, diintuu jeclaana, aadaankuu jeclaana, mu'miniintuu jeclaana, masaajidkuu ku soo xaroonaya. Asagoo xaalkiisu sidaa yahay oo arrintiisu ay saa tahay ayuu ku dhimanayaa. Markaasuu jannada Ilaahay gelaya subxaanahu wa tacaala. Yaa soo haray? Waxaa soo haray mid samaynaya camalka ahlu jannaha sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, oo dadku waxay leeyiin alla wanaagsana, saa hadduu ku dhinta jannaduu gelayaa. Asagoo xaalkiisu sidaa yahay ilaa asaga iyo jannada aysan isku jirsanin ilaa diraaci dhudhun ma ahane. Dhudhun jannadii aad ugu dhowaanaysaa. Waxaa ka qaalib noqonaya kitaabkii loo qoray asagoo hooyadii caloosheeda ku jira oo ah inuu ahlu naar yahay, oo ah inay shiqaawo u dambayso, shaqaawanimo inay u dambayso, ahlu naarnimo. Ninkii baa isrogaaya, waa isbedelaya, hanuunkii baa laga tirtiraa, iimaankii baa baaba'aya, wixii khayrkii qalbigiisa ku jiray baa damaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma dulmiye, waa wuxuu asagu kasbadaye. Waa isrogayaa. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, dadka ahlu naarka camalkooduu samaynaya, gebagabadii iyo natiijadiisaa xumaanaysa, saasuu ku dhimanayaa, saasuu markaa naartii ku gelayaa. Marka ma ognin si xaalkeenu noqon doono, ma naqaana dadka arrinteena say ku gebagaboon doonto. Taasaa kaliftay inuu Rabbina amro mar walba oo aan salaad ku jirno inaan dhahno ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka mustaqiimkaa nagu hanuuni, Ilaahu jidka mustaqiimkaa nagu dug, Ilaahu jidka mustaqiimkaana waafaji, Ilaahu jidka mustaqiimkaana raacsii. Ma raaci kartid ilaa inuu Ilahay ku raacsiiyo maahane subxaana wa tacaala. Ma mari kartid ilaa inuu Ilaahay ku marsiiyo maahane subxaana wa tacaala. Ma jeclaan kartid inuu Ilaahay ku jeclaysiiyo maahane. Idan xiriirka Ilaahay ha goynin weligaa, xiriirka Ilaahay xoojin weligaa, xiriirka Ilaahay ku soco weligaa. Saasuu Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Siraat almustaqiim way sii fasirayaan, way sii codsanayaan. Maxaa waaye jidka ay rabaan? Yaa waaye dadka jidkaas ay maray ay codsanayaan? Siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahay kuwaad u nimcaysay korkooda jidkoodaan rabnaa. Jid kasta iskama rabno, wallaahi ma tamanino in badan dadkaa fiicfiican jidkooda. Waxaan tamaninaa dadka kale adduunka ku tawaray, ku hormaray, waxyaabo kale ku gaaray, jidkooda inaan raacno.
Taasaan tamaninaynaa, saasaan jeclaynaynaa. Ninkaan waxbuu yeeshay, maxaa u yeelan weysay? Ka daba tag. Ninkaan intaasuu tabcadaye, tabca adigee, ka daba tag. Ninkaan intaasuu dhistaye, dhisee, ka daba tag. Ninkaan intaasuu yeeshee, yeeshe adigana. Gabadhaan intaan dahabay tumatee, tuma adigana. Maba nugu jirtaba Ilaah jannadaysa dahabka yaala inuu Ilahay noo xira subxaana wa tacaala. Maba nagu jirtaba qusuurta iyo sararta Ilaahay jannada uu dadka ugu dhisayo inuu Ilaahay noogu dhiso subxaana wa tacaala. Tanaa nafteena ku jirta, tanaa hawadeena ku jirta. Intuu hanuun maqan yahay, intaana waa naga maqnaanaysaa. Wixii khayree janno laga helaaya waa naga maqnaanaa. Inta hanuun qalbigeenna ku jiro waa tamaninaynaa, waana jeclaysanaynaa, Ilaahayaana ka baryaynaa inuuna siiyo intaa. Mar walba hanuunka qalbiga ku jira kaasaa markaa keenaya, walaalayaal. Taasaa qofka ku kalifaysa inuu ku helo ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad korkooda u nimcaysay, kuwaas jidkoodaan rabnaa Ilaahay. Waa kuwee kuwa Ilaahay loo u nimceeyey? Kuwee waaye? Nina rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu u yimid ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, aad baan kuu jecelahay, laakiin nasiib wanaag waxaa dhacaysa aakhira marka la gaaro in meel sare lagu geeyo, janno sare in lagu siiyo, hoos annaga aan jirno adiga meel sare lagu gaarsiiyo. Sidaas darteed majaalistaadaan rabnay inaan kula fadhiisaan jeclaa, inaan micigaaga ahaadaan jeclaa." Waa hanuunka qalbigiisa ku jiraa weyn. Hanuunka qalbigiisa ku jiraa wuxuu kalifay inuu tamaniyo Nebi Moxamed aakhiro micigiisa inuu la noqdo sal alla alayh wasalam, inuu la noqdo, inuu Nebi Moxamed darajadiisa iyo meesha uu joogo uu tamaniyo. Hanuunka qalbigiisa ku jiraa siiyey. Hanuunkeenna xun iyo baadida nagu jirta iyo hanuun qalbigeenna ka baaba'ay iyo nuur qalbigeenna ku jiray oo nagala ka tirtiray yaa kalifi weysay inaan hamigaa sare yeelano oo nebiga micigiisaan ku noqono ku noqon lahayn aan markaa ku dadaalno. Rasuulku ninkii wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, ama Ilaahayba uu soo dejiyey: "Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. War qofkii Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, qofkii Ilaahay warkiisa maqla oo ka dambeeya oo raaca, tixgeliya, nebigana ateeca oo hadalkii Ilaahay u soo diray ila qofkii rasuulka ateeca faqad ataaca Allah. Man yutic rasuul faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka ateeca, Ilahay buu ateecay. Nebiga wamaa yantiqu cani ilhawa, waxaan uu noo sheegaya Ilaahay baa u soo dhiibay. Haddaan ateecna waxay la mid tahay annagoo Ilaahay ateecnay subxaanahu wa tacaala. Man yutic, qofkii Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Salaada laftigeeda marka aan tukanayno, ihdina siraata almustaqim inaan isku gudubnaa suuragal ah. Aanba la soconinba, aan ogeyn dadkaa loo nimceeyey waxay yihiin, qira keliya, qira'a keliya waa iska akhrinaynaa. In yaroo Ilahay khushuuc siiye maahna subxaana wa tacaala. Khushuucda salaada la tilmaamayo maxay tahay? Inaad xabad xabad ula socoto. Waa in mar allaala markaad wax akhrinayso macaanida ay tilmaamayso aada la socoto oo aad fiiriso. Ninkii saxaabiga wuxuu dhahay: "Nebiga gadaashiisaan ku tukaday, mar allaala markaan ku tukaday yuu salaada nagu dheereeyey. Hadduu soo maro aayad tasbiix, waa tasbiixsanaa, ila wuu la socdaa sal alla alay wasalam. Hadduu soo maro aayad taxmiid, waa mahdina Ilah subxaana wa tacaala. Hadduu soo maro aayad janno, waa istaagaa, Ilaahu janno weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Hadduu soo maro aayad cadaab, waa istaagayaa, Ilaah buu ka magangelaa." Waxaad fahmaysaa wuu la socdaa sala allahu calayh wasalam. Laakiin ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, oo wax laga wado iyo waxay tahay iyo wax loola jeedo iyo wixii la rabay aan qalbigeenna ku sugnayn, taana way keeni kartaa hanuun xumida. Saas darteed walaalayaal, si salaadeennana ay u noqoto midii ihdina siraata almustaqiimta nagala aqbalo, aan la socono, khushuucna aan ula tukano. Sababtu waxay tahay hadduu tukanayaa ihdina siraata almustaqiim buu leeyahay, siraata aladiina ancamta calayhim, jaranjaradaa markuu ka dego iyo hanuunka ugu dambeeya. Maxaa loo aqbali waayey? Maxaa hanuunka loo waafajin waayey? Kow, jaranjarada uu ka degayo ka bilaabayaa xanta. Jaranjarada labaad qabyaaladda. Jaranjarada saddexaad gabadha jidka maraysa. Ta ku sii xigta suuqa xaran cunteeda. Hadduu lahaa ihdina siraata almustaqiim, ayna walaalayaa aaway?
Haddii Ilaahay naga aqbali lahaa ihdina asiraata almustaqiim dhab ahna aan dhihi lahayn, khushuuc iyo qalbigeenna uu ku jiri lahaa, ilaa guryaha aan ka tagno oon ka soo noqono oon ka dhimano, yaa Ilahayna xafidi lahaa subxaana wa tacaala. Hanuunka dadku waa ilaaliyaa, hanuunka dadku waa xafidaa, hanuunka dadka khayr buu tusiyaa ee shar ma tusiyo. Maxaa aayad Qur-aan lagugu kari la'yahay? Ihdinaa baa tiriye. Maxaa Ilaahay ka cabsa lagugu kari la'yahay? Siraata almustaqiim baad ku dartaye. Maxaa lagugu kari la'yahay? Xalaasha ku dadaal oo Ilaahay ka cabso oo khayrka ku soco, muslimiinta faraha ka qaad, mu'miniinta ha dhibin, ha shirqoolin, dhib ha gaarsiinin. Siraata aladiina ancamta calayhim baa tiriye. Waxaa intaa kalifi karaa waa kor qaad la'aan. Walow korna loogugu qaadi lahaa, macbuudkiina khalqaynana loogugu geyn lahaa, Ilaahay waana hanuunin lahaa, hanuunkuna waa noo socon lahaa, waana naloo badin lahaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Intii hanuunta Ilahay hanuun buu siyaadiyaa subxaana wa tacaala. Hanuun buu Ilaahay u kordhinayaa, hanuun fiican buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay nuurka hanuun buu ku tilmaamay, waa nuur. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruux, waxyiga ruux baa la yidhaahdaa, Qur'aanka ruux baa la yidhaahdaa. Sababta waxay tahay ruuxduu nooleeyaa. Jasadkeenna wuxuu u baahan yahay waa biiibaad, cunto. Sababtu maxay tahay? Dhulkuu ka yimid. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Jasadka marka waa in biyo la siiyo subaxii. Maxaana la yidhi 5 litir xala sooma subax kasta marka la soo aawo 5 litir oo iimaan, aawo 5 litir oo hanuuna walaalayaal, aawo 5 litir oo ah ruux aan ruuxdeena ku noolayno? Ma jirto. Ruuxdii waa ku dadaalnay, jasadkii waa ku dadaalnay, waa la miisaamay, waa la cabiray, kor loo qaaday, wixii dhibaya laga dhaafay. Iimaankii aaway? Iimaanka iyo ruuxdaa lagu dadaali jiray. Meeshaan jasadka ku dadaalayno, ruuxda hadday fiicnaa jasadka isagaa fiicnaanaya. Rasuulkaa markhaati kacoo yidhi jidhka bani aadamka waxaa ku jira waslad hilib ah, cad yar waa. Hadduu hagaaga hee jidhka hagaaga, hadduu xumaadana jidhkaa xumaada. Intuusan jidhku xumaanin ruuxda xumaata, qalbigaa bukooda, qalbigaa jirada. Qalbiga markuu jiraduu jasadku jiradaa. Sidaa darteed baa waxaana laka rabaa marka inaan aayaddaa fiirino, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruux amarkeena xaggiisa ka ahaaday, xal alaah buu ka yimid. Laakiin dhulkan wixii ka soo baxa, ansalaatada iyo mooska iyo cambaha iyo waxaa jirka u baahan waa la siiyey. Tii ruuxda aawe? Ilah wuxuu tilmaamay subxana wa tacala ruuxan min amrina. Ruuxdu way noolaanaysaa haddii Qur-aanka lagu akhriyo, haddii salaada lagu tukado, haddii lagu khushuuco, haddii Rabbi lagu baryo, haddii lagu soomo, haddii salaada si fiican loogu tukado, way dhaqdhaqaaqaysaa, way kobcaysaa, way weynaanaysaa. Iimaanku waa ziyaadaa, marna waa nusqaamaa. Wuxuu ku nusqaamaa macaasi, wuxuu ku ziyaadaa taaca Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa taaca Alle ku jirta iimaankaa waa kobcaya. Marka qofku iimaan fiican uu haysto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo, hadaayadii hanuunka u haysta, maxaa lagu miaalaa? Kalluun ama malaay biyo ku jira. Maanta saas uu ciyaara malaay markuu badda ku jira, sooma xarakayna bannaankuu soo bixi, bal xagga ku tuur, asoo sakaraada arkaysa, asoo dhimarna baad arkaysaa. Waayo wixii baa ka maqan, wuxuu ku xarakayn lahaa. Annaga ruuxdeenna waxaa ka maqan iimaankii way ku dhaqdhaqaaqi lahayd, waxaa ka maqan iimaankuu kor kuu noqon lahaa. Markaasay ummaddii hore waxay raadin jireen aaway iimaan, xaggee ka helnaa? Tacaalow tacaalow nu'min saaca, saasay dhihi jireen. Warkaalay hal saac Ilahay aan rumayne, hal saac xataa nooga dari mayse. Maxay ka wadaan? Intaan fadhiisan aan Alla xusno, ila iimaankiyaa ziyaadaya. Inta aan fadhin aan Ilaahay tuugno subxaana wa tacaala, iimaankiyaa kobcaaya. Intaan fadhin aan tasbiixsano, iimaanka waa ziyaada. Tacaalow nu'min saaca. Waxay naftooda uga cabsanayaan nifaaq. Ibn Abu Mulayka muxuu yidhi? 30 saxaabi baan la kulmay, mid kastaa naftiisa nifaaq uga cabsanaya. Waa 30 ninoo saxaabi ah. Nin kasta wuxuu isleeyahay amaa munaafiq tahay, war amaa nifaaq kugu jira, amaa munaafiq tahay, amaa saan tahay. Wax laga cabsada waa yahay, wax laga baquu yahay. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aankaas saasuu ku tilmaamaa. Hanuun yar haddaad la timaado, Ilah waa ku ziyaadinaa subxaanahu wa tacaala. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Hanuun baa u ziyaadinay. La imow adi, Allah kuu kordhinaye. Laakiin xaggaasaa iska fadhina, saasaa iska ahaana, xumaanteedaan dhex dabaalana, baatilkaygaan ku dhex jira, saasaa weligay ku socona, ma aha walaalayaal.
Waxay khayrku iyo wanaaggu ku jiraa wuxuu yahay inaan hanuunka raadsano oo hanuunka dalabno oo Ilaahay ka barino inuu Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahayna siiyo. Cilmi darida way keeni kartaa qofku inuu jidka mustaqiimkaa raaci waayo. Waxaan isku guubaabinaynaa cilmiga barashadiisa. Cilmiga waqtiha la siiya, walaalayaal. Mar walba oo cilmi aad sii siyaadsato oo cilmi kuu sii kordho, ku camalfalkiisii khayrkiisa, taqwo Ilaahay kuu kordhaysa subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. War Ilaahay ka cabsada, Alle cilmiguu idin bara subxaana wa tacaala. Maxaa laga wadaa? Hal xaraf haddaad meesha ka faa'iidaysato oo aada la baxdo ku dhaqan, waxaa kuu kordhaya cilmi kale. Cilmiga laguu tilmaamayo waan bartay, waa akriya, waa akriya ma aha, waa ku dhaqmay waaye, waa raacay waaye, waa sameeyaa laga wadaa. Laakiin qofkan qofaad arkaysaa qur'aankii buu dhameeyey, waa xaafid, tafsiirkii buu ku daray, axkaamtii qur'aanka, saxiixayn iyo sunan, wax ka maqan malaha, wax ka maqan male, akhlaaq lagula dhaqmo malaha. Agtiisa haddaad fadhiisato waxaad is leedahay maxaa kusoo fadhiisay agtiisa? Waxa ka soo baxaya, waxa uu samaynayo, suu u dhaqmaayo, suu u hadlaayo, waa laga cudubilaysanayaa. Wax u dhiman oo cilmina ma jiro haddii la fiiriyo.